Xuseen Maxamed ayaa galabta loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka State House, isagoo shaqadaas kala wareegayo Kanze Dena oo horey ay saxaafadda uga soo wada shaqeeyeen. Inta badan waxa uu ahaa shakhsiga loo saadaalinayay inuu jagadan qabto, maadaama uu ahaa u qaabilsanihii guud ee dhanka saxaafadda ololihii doorashada ee Madaxweyne William Ruto, iyo sidoo kale in aysan jirin shakhsi kale oo jagadaas uga qalmay, islamarkaasina ka mid ahaa saaxiibada u dhowdhow Madaxweyne William Ruto. Waxa uu Xuseen Maxamed noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyey ee jagadaas hela, taas iyada ah oo ku tusinaysa in uu yahay shakhsi dadaal badan bixiyey. Inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta xilliga rasmiga ah ee uu dhashay Xuseen, haddana waxaa la hubaa inuu ku dhashay ismaamulka Meru. Waxa uu wax ku bartay dugsiga sare ee Kenya Kin High School oo ku yaala isla ismaamulkaasi Meru. Dhanka waxbarashada sare, waxa uu saxaafadda ka bartay Zetech University, isagoo intaas kadib isku dayey inuu shaqo ka helo Radio Umoja, balse nasiib xumo waa ay u suurageli weysay. Waxaa u suura gashayse in uu fursad ka helo telefishinka KTN. Disembar 2014-tii, Xuseen Maxamed waxa uu guursaday xaaskiisa Malyuun Maxamed. Waxaa intaas kadib u suura gashay in uu u soo wareego telefishinka maxalliga ah ee Citizen, halkaasi oo uu aad ugu soo shaacbaxay. Waxa uu jaamacadda University of Nairobi ka qaatay shahaadada digriiga, isaga oo bartay culuumta diblomaasiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah. Citizen intii uu ku sugnaa waxa uu qaban jiray barnaamijka The Big Question, isagoo siyaasiyiinta ka qaadi jiray waraysiyo kulkulul. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka aadka loo xasuusto ee waraysiyadii ugu kulkululaa ay dhex mareen Moses Kuria, oo hadda ah wasiirka ganacsiga ee magacaaban, Madaxweyne William Samoei Ruto iyo siyaasiyiin kale oo badan oo uu ka mid yahay barasaabkii hore ee ismaamulka caasimadda Mike Sonko. Oktoobar 2019-kii, Xuseen waxa uu go'aansaday inuu ka tago warbaahinta maxalliga ah ee Citizen, isagoo intaas kadib ka gaabsaday guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta. Barnaamijkiisii ugu dambeeyey ee warbaahinta Citizen waxa uu ku waraystay siyaasiyiinta kale ah Kipchumba Murkomen iyo John Mbadi. Intii barnaamijkaasi waraysiyada ah uu qaadayey, waxaa lagu sheegay inuu ahaa shakhsi si fiican u soo sameeya baaritaanadiisa, xaqiiqadane hor keeno qofka uu waraysanayo. Isla sanadkan 2022-kii, xilligii ololaha doorashada, madaxweynaha hadda xilka haya ayaa u magacaabay inuu noqdo madaxa guud ee howlaha warbaahinta ee ololihiisa doorashada. Waxaana maanta loo magacaabay Xuseen inuu noqdo afhayeenka aqalka dalka looga arrimiyo ee State House.